Istikfaarku waxay culammadu yidhaahdaan laba sababoodba waa loola yimaadaa. Dunuub aad gashay waa loola yimaadaa, oo dembi kaa dhacay inaad ka toobad keento oo istikfaar Ilaahay aad ka dalabto waa loola yimaadaa. Waxay kaloo culammadu yidhahdaan istikfaarka waxaa loola yimaadaa gaabiska ku jira cibaadadaada. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaad leedahay Ilaahayow wixii aad mudnayd maanan yeelin. Qof haddii maalan bini aadamkeenna caadiga ah, nin hadduu abaal weyn kugu leeyo si fiican kuu galo, adiguna laga yaabo inaad wax badan bahaynin oo maalintaad qada iyo wuxuu samayso, maxaa la yidhaahdaa? Ammaan baa dee lagu kabaa. Intana waxaa la yidhahdaa wixii aad mudnayd iyo abaalkaad nagu lahayd maanan samaynine, dee waa ku soo dhaweynaynay un, laakiin waxa kani ma aha abaalgudkaagii. Waa iyadiyo qofka mu'minka uu leeyahay cibaadaadkan sameeyey oo dhammi way gaaban yihiin. Dee markaa loo eego Ilaahay wuxuu nicmo ku siiyey. Ilahay wuxuu leeyay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay wuxuu nimco idin siiyey ma koobi kartaan ama ma dhammayn kartaan. Dee mar haddaan nicmada tiradeedii la dhammayn karin, shukrigeedana inaan la dhammayn karin waa iska muuqdaa. Walidaalik qofka mu'minka ah isagoo cibaado sameeyey, maalan salaad baynu tukanaa, salaadda markuu imaamku salaamu calaykum salaamu calaykum yidhaha, waxa ugu horreeya la yidhahdaa waa maxay? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ma dembaynu gallay? May dee taalka waaba cibaadaysanaynay. Laakiin macnaheedu waa maxay bay culammadu yidhaahdaan? Waxa weeyaan salaadda intii layga rabay lama wada imane, Ilaahu intaa yar baan la ima, iga aqbal. Intaad la timi ayaad waxaad u aragtaa inaan ahayn intii Ilaahay kaa mudnaa, xaqa alcibaada inaan ahayn baad u aragtaa, markaasaad Ilaahay weydiisanaysa. Walidaalika cibaadaadka waaweyn oo dhan waxaad arkaysaa iyadoo istikfaartaasi daba taallo. Jihaadkii waa kanoo markaad guulaysataan dagaaladaas baa la yidhi istikfaar la kaalaya. Salaadii saasaa la yidhi. Xajkii maxaa la yidhi? Xajka waa ka Ilaahay leh subxaana wa tacaala, marka aad uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. Markaad Carafo ka soo dareertaan, meeshii dadku ka dareer markaa ka soo wada dareertaan, waa xajka rukunkii ugu weynaa, Ilaahay istikfaaruu la kaalaya baa la yidhi, dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Idan acmaasha qofka muslimka uu sameeyo kibir kama qaado, lamana weynaato. Hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zako tahay, hadday wardi tahay, wuxuu arkaa uun dunuubtu sameeyey ama inay badan tahay iyo Ilaahay wixii uu mudnaa inaanu la wada imanin, mahadnaqii rabbigii ka mudnaa inaanu wada mahadnaqin. Sidaa awgeed buu qofka mu'minkii wuxuu laasimaa istikfaarka iyo tawaaduca. Kibirka iyo taallooyinka xorriyadaha iyo waxaasi waa iska nooc min alkibir. Walidalik baa Ilaahay reer Caad markuu ceebeynayay wuxuu ku tilmaamay atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun baa Ilahay meel kastoo tilmaaman ma calaamad baa ka taagaysaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idinkoo dheeldheela, idinka taalladu waa dheeldheel cayaaraya, miyaa meel kastaba taallo ka taagaysaan baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan qofka mu'minkaa haddii Ilaahay u hiiliyo oo uu gaal ka guulaysto oo uu nicmaysto, saasuu yeelaa. Walidaalika baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wuxuu ku faraxsan yahay helana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaan mahadinayaa Ilaaha nicmadiisa wanaaggu ku dhammaystirmay, bisababi nicmatihi wanaaggu uu ku dhammaystirmay ayaan mahadinayaa buu odhan jiray markuu nebigu wuxuu ku farxo uu la kulmo. Dhibi markay la kulanto ama waxaanu markaa ku faraxsanayn markuu arkana, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu odhan jiray. Ilaahay baa ammaan iska leh xaal kastoo aanu ku jirraba, Ilaahay baa ammaan leh subxaana wa tacaala.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran